Xanuunka galaha in qaliinaad tahay lagu dhaho maxaa sababay? Haddii uu muuqaalka ku soo gaaray, agtaada yuusan ku hakanin. Boqolaal la xanuunsan xanuunkaas galaha oo u baahana jiraane, u sheergaray, baqiil ha naqanin. Kow, calaamadda koowaad oo sabab u naqan karto in qofkan galihiisa qaliin ou gaaro, inay xaniinyihii biyo dhex fadhiistaan, inay xaniinyihii wax kuuskuusan dhex fadhiistaan, inay xaniinyihii wax burtuq burtuqya dhex fadhiistaan, inay xaniinyihii xanuunaan, inay xaniinyihii danqadaan, iyo in uu qofkii gogashi ku fashilmo. Hadduu galmada mar sameeyo uusan mar kale samayn karin, biyobax degdega uu ku sababo, dhalmadiina dib uu ugu dhigo. Intaasoo calaamadood aa sabab u noqonayso in qofkan qaliin lagu sameeyo. Waxaana la qalaa inta badan grade 4 iyo wixii ka shisheeyo. Hadduu 3 yahay, hadduu 2 yahay, hadduu 1 yahay iyo hadduu 4 yahayba, waxaan siinaa daawooyin dabiici ahoo aad u fiican. Xaruntu waxay ku taalaa Bakaaraha, waxaa la dhahaa Alhaadi Herbal, waana xarunta ugu wanaagsan dawada galaha laga helo, si dabiici kuwa xalinayso, qaliinkana aa ka badbaadayso, sababna aa u noqonayso inta aan soo sheegay inay kaa xaliso. Waana dawo tijaabo martay, dad badanoo hore u qaatay inay ku caafimaadeen. Si aa u hesho, fadlan kala xiriir 00252615150696.